Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shawle. Maasha Allah, beryahan waxaa waa in yar mashquula ahaa. Muuqaalkii lasoo dhaafay waxaan igu dhahay macnaha waxaan rajeynayaa inaan aado Masar, Egypt ayaan rajeynayaa. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan iga sheekeynayaa macnaha waxay dhacay iyo macnaha iyo dhibaatooyinkii la kulmay, waxaasaa la sheekeynayaa. Marka insha Allah meel ha aadina, muuqaalkan oo dhammaystiran daawada. Maasha Allah, marka waxaa waa dhibaataan la kulmay, waa garanaysiin macnaha waxaa lagu jiray zamankii oo coronavirus aa lagu jiray. Marka waxaa is dhahaa insha Allah Masar aad ayaa is dhahaa, Masar aa rabay la aado oo macnaha oo meesha soo booqdo. Weligaa Masar ma aadin, xaalad ilaa soo ogaadaa rabay iyo macnaha opportunities oo meesha ka jiraan, fursadaha meesha ka jiraan iyo waxaas ilaan ayagaa rabay. Marka ma ogeen. Marka waxaa waaye muuqaalkaas markaa sameynayay waqti u dhow macnaha waxay sameeyeen garoonka ayay xireen, yaa macnaha airportka oo Qaahira way xireen. Marka sidaas dartii safarkay wuu baaqday. Waxaa maxaa yeelay waan baxi waayay. Maxaa marka wuu xirnaa garoonka, wuu xirnaa, cabaar ayuu xirnaa. Marka garoomada diyaaradaha dunida badanaa macnaha way xirnaayeen sababtu oo coronavirus, sidaas dartiis ay u xireen. Marka safarkay wuu baaqday, meel ma aadin. Marka waan iska sugayay arrimo kale iyo macnaha projects kale ama mashaariic kale in yar busy ku ahaa. Marka hadda xilligan lagu jiro bishan, bisha sideedaad lagu jiro, August, maxaa waa in yar macnaha adi inkastoo macnaha dhibaatada oo coronavirus iska jiraan, garoomadaha diyaaradaha waxay bilaabeen in ay furaan ayay bilaabeen. Marka Ingiriiska imid hadda saa ujeediin, ya Ingiriiska ayaa joogaa, London ayaa joogaa. Marka halkaana imaaday adiga macnaha insha Allah waxaan joogi doonaa adiga 4-5 maalmood meelahaasaa joogi doonaa, yaa qaraabo iyo waxaasaan booqanayaa. Kadib insha Allah waxaan aadayaa Qaahira aadayaa, maxaa yeelay xadda macnaha garoomada diyaaradaha way fureen. Ya marka meesha aadi doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Si aan hore u sheegay, macnaha mashaariic iyo waxaas iyo project iyo fursado iyo waxaasaan ka raadinaya, aan rajeynaya inaan ka helo. Marka insha Allah haddaad joogtid dadka macnaha oo tahay Masar, haddaad joogtid ama aada macnaha information, macluumaad waxaas oo aad garanaysid Masar ama Qaahira ama meelahaas, ila socodsii insha Allah. Maxaa yeelay ya macnaha fursado iyo waxaas, opportunities iyo ganacsi iyo business iyo waxaasaan rajeynayaa in aan macnaha oo aan raadiyo, Ilaahay hadduu idmo. Marka insha Allah waan ila socodsii doonaa xaaladda waxay yihiin, maxaa yeelay macnaha shirkadaha iyo companiyaha oo macnaha oo internetka iyo apps iyo waxaas macnaha way bateen, si aad garanaysiin. Ya Africa macnaha shirkado badan oo internetka kasoo baxay iyo Yurubaha iyo Maraykanka iyo meelahaas iyo Carabaha. Ya macnaha fursadaha way badan yihiin. Qofka waxaa loo baahan yahay macnaha macnaha in uu oo wax bilaabo, xirfad bilaabo oo xirfad yeeshto, oo macnaha xirfad markuu yeeshto inuu macnaha oo aqoon isku yeelo oo macnaha oo dadaalo oo wax bilaabaa loo baahan yahay qofka. Haddaa meel iska fadhisid oo macnaha dadka kala sugtid, waxa waaye qofka kala kaa hormarayo, adiga dib ayaa u dhacaysaa. Ya marka insha Allahu tacaala waa kaasaa. Waxay macluumaad dheeraad ah waan ina socodsii doonaa macnaha insha Allah muuqaalaha kale oo channelkayga ku jiro, yaa muuqaalahaas daawada, waxay fursado iyo opportunities iyo waxaas oo ku jiraan yaa macnaha ka faa'iideysta. Macnaha qaanadan waa la socotiin. Haddaad ku cusub tahay horta kusoo dhawaa, welcome, subscribe ilaa ku dhufo qaanada, macnaha ka qayb qaado. Haddaad tahay macnaha dadka qaanada ku xiran, marka waxaan rajeynayaa inaa macnaha ood ka faa'iideysatid. Qaanadan waxaa ka hadalnaa macnaha dariiqooyinka in internetka laga shaqeysto, lacag laga sameeya ka hadlaya. Inkastoo macnaha fursadaha Africa iyo Soomaaliya oo aada u yar yihiin, laakiin waa iska jiraa macnaha dariiqooyin khaas ah, macnaha qofka hadduu rabo inuu macnaha business ka bilaabo oo hadda macnaha duniyada dhan macnaha internetkii wax ka iibsadaan, internetkii wax ka beeciyaan.
Qofka micnaha hadduu yahay qof oo dadaal badan oo xirfad badan oo aqoon leh, micnaha waxaa waaye information ama macluumaad uu garanayo oo micnaha wuxuu la imaan karaa xirfad ama ganacsi, fikrad ganacsi ayuu la imaan karaa. Marka waa kaasa, insha Allah muuqaalkan aad uu gaaban yahay yaa micnaha insha Allah. Marka qaanadan commentiina hoos ku dhaafa yaa micnaha fikradiina iyo ra'yigiina waa aad iyo aad u muhiim noo yahay. Marka insha Allah waa tixgelinaa yaa sidaas iyo waxaan rajeynayaa kheer badan ayaan rajeynaya, anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble iyo muuqaal dambo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sorry. Να το κάνουμε μαζί, να μην τους απασχολούμε. I'm going to help you. Alright? Every 10.